Daljir baa ka dambaysa. Iscasil, haddii kale shaqadan oo dalkan dagaalka aan ku gelinayno macnihii toos u wad inta macnihii kaaga dhiman. Hadalkaas muxuu ka dhigan yahay in Xasan lagu dhaho sidaas?
Hadalkaas wuxuu ka dhigan yahay ninkan indho la-aan inuu meel walba u galo oo dagaalka uu ka dhabeeyo oo Soomaalida dhexdeeda uu ku duulo oo Koonfur Galbeed uu ku duulo oo maxaan ku yidhahdaa Garowe uu ku duulo oo meel walba ku duulo oo maxaan ku yidhahdaa ummadda dhan uu gacanta ku dhago oo ayaga rabitaankooda inuu fuliyo oo waxba uusan ka leexleexin, Soomaalinimo uusan xeerinin oo maaragtay maamul goboleed iyo shir baan isu keenayo waxaas dhanba uu maaragtay gacanta ku dhufto oo ayaga amarkooda basa inuu ku shaqeeyo ayuu maaragtay macnaha amarkaas ka dhigan yahay. Kolley haddii marka ninkan waddanka aan gacanta laga qabanin oo Ilaahay maaragtay nimankan hadda maamul goboleedyada hadda waxaa keliya ay nafta ku jirto waa maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Garowe joogo. Haddayse nimankaas marka maxaan ku yidhahdaa iyo Soomaali iyo inta waxgaradka aysan iskugu yeerin oo ninkan waddanka gacanta laga qabanin iyo kooxdan maafiyada aan waddanka laga qabanin, Soomaali waa la iswaraysanayaa. Aadanow, ana aragtidayda waa la iswaraysan doonaa. Kolley Ilaahay baa maaragtay siday noqonaysa naga yaqaano, laakiin wejiga socda weji quraxsan maaha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadahaasi, dhegaystahaasi waxa uu ahaa ma arkayse Maxamed Dhaqane oo ka soo jeeda beesha Xawaadle, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo sida kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sida warkeena aan idinkugu sheegnay waraysiga hadda, madaxweynaha Soomaaliya waa lala soo hadlay, waxaa la soo hadlay Masaarida. Waxay si toosa ugu sheegeen: saaxiib, hawshan haddaadan wadi karin, gobolkan inuu qaacaan rabnaa, shaqada siday ta haddaadan u wadi karin, iscasil bay ku dheheen. Weliba iscasil bay horumariyeen. Waxaana ogaataa Daljir in ay keensadeen Masaarida oo geed fadhi uu yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo weliba ninka la yidhaahdo ma arkaysa Ismaaciil Cumar Geelle oo iyagu iswata. Waxaanu soo dhawaynaynaa dhegayste ama daawade hadduu codkiisu wanaagsan yahay, kanooni yahay. Ma arkayse, soo dhawow. Maxay ka dhigan tahay in diyaarado Bayrakhtaar ah Soomaaliya lala yimaado? Casharka maxaa ka fahamtay marka hore?
Horta waa ku salaamay marka horeysa. Marka labaad waxaan ka fahmay Soomaaliya waxay kusii socotaa dhabadii ay mareen Suudaan iyo Yemen oo harbo wakaaladeedka reer bariga iyo reer galbeedku ay isku hayaan oo wakiilna ay ka yihiin dowladahan sida Imaaraadka iyo maxaa lalahay Masar iyo dowlado badan ay wakiilka ka ahaayeen. Marka taas in Soomaaliya loo soo raray ayay u eg tahay, maal aadanow.
Waay, telefoonka adoo u dhowaanaya si codkaaga nadiif uu sii noqdo, haddii Masar intaanoo huba ay soo dejisay, Baydhabana wixii Ilaahay og yahay macnihii Etoobiya ay keentay saacadihii ugu dambeeyey oo hubka noocyadiis kala duwan iyo difaaca cirka oo dhan, Soomaalidu maxay ku sugnaan doontaa bay kula tahay? Marka ma nabad bay geli doontaa mise dagaal?
Horta wax nabad la yidhaahdo ma jiraan. Tan ugu horeysa horta Soomaaliya inay sii jirto waxaa god ku riday nimankan Hawiye la leeyahay oo Xasan Sheikh oo madaxda u yahay. Soomaalidana marka hore waa tashan waayeen. Nimankan in laga tashado, mar hore laga tashado, nin walba aayihiis ka tashaday aheyd. Way hurdeen, way seexdeen. Nimankan waa niman Ilaahay ku saliday dhulkan la yidhaahdo Geeska Afrika. Niman wax xeeriya ma ahan, asalkooda nabad iyo naxariis maba lagu dhalin. Marka hadda bahashay fafaalada muuqato waxa waaye Soomaalida inay isdhameeyaan, kadibna dhulkan khayraadkan iyo waxaan laga sheekaynayo nimankan Xasan Shiikhi qoladiisana ma cuni doonaan. Intaan kaloo hadda lagu soo duulayo harba wakaaladeedka ay ayagu wakiil ugu yihiinna waaba dadka lagu dul dagaalamayo. Marka horta wixii jaraa'im ka dhasho iyo dembi ka dhasho aakhiro waxaa lagula xisaabtamayaa iddii waxaan keentay oo Soomaaliya hadda madaxtinimadeeda ay sheeganayso, iddii hadda kolley lagu duulay oo sida maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo kale. Hadda kolley dadka ku dhiman doono waa dad xaq ku diriraayo oo dowlado shisheeye loo soo adeegsanayo oo ayna wadaan Xasan Shiikh oo asigu wakiil kasii yahay Daljiro. Asiga sida hadda aan maqlayno, asiga hadda waxa uu meesha ka yahay ma lahan, waa maqaarsaar. Waa sida hadda aad sheegayso oo Muuse Suudi in la weeraro haddii laisku dayayo. Marka meeshaas waxay u eg tahay horta wixii dembi iyo.
Jaraa'im ka dhasho oo magaca Soomaali lagu gumaado oo dadkan reer bariga iyo reer galbeedka ay wadaan, waxaa qaadi doona mas-uuliyaddeeda nimankan. Kulli hadda adduunya hadday qaadi waayeen, aakhiray lagula xisaabtami doonaani. Taas ayay la tahay masiirka Soomaaliyana magaceedii meel xun inuu kusii socdo, taasaan aan u malaynaya maalaalinow.
Waaya, adiguma Daarood baa tahay mise Dir ama Hawiye ama Digil ama Mirifle ama Dawadaag?
Aniga Digili Mirif la ahay. Aniga ninka dhan loo jeedo oo dhulkiisa la rabo in lagu dilo aan ahay, oo masiirkiisa inuu ka tashadana la diidan yahay.
Waay, haddii Digil iyo Mirifle aad tihiin, maxaadan u rumaysanin macnihi warbixinada aan idin siinayno oo uga faa'iidaystaan qabiilaadka kale sida Daaroodka iyo Dirta iyo Hawiyaha? Way ka faa'iidaystaan idinka, laakiin macnihi warbixinada aan idin siino maxaydan uga faa'iidaysan, maxaydan u weelaynin? Markaan idin sheegno, kuwa kale markay naga sii qaataan maalmo kadib ay sheegaan, markaasi maxaad u rumaysataan?
Aniga hadda niyo kiliibka oo Gaylan Media oo aad sheegaysay waa arkay. Horta dadkan Digil Mirifle waxaa gadaal u dhigay niyo waa xaasidnimo iyo in nin walaalkooda inaanay kor u qaadin. Maxaa yeelay qofta waxaa la yidhaahdaa in walaalkeeda ay kor u qaado. Hadda masalo waxaa jiri jirtay.
Adoo raalli ah, telefoonka waxyar usii dhawow. Aniga in kor la ii qaado ma u baahni, Ilaahay baan kor inuu ii qaado aan ka rabaa, runtaana qofka kor u qaadaysa. Laakiin maxaydan u rumaysaninaan ku dhahay oo aydan uga faa'iidaysanin siro malaayiin dollar ka qaalisan markaan idin siino, kuwa kalena markay annaga naga sii qaataan maalmo kadib ay warkeena soo sarrifaan, macnihii aad u dhagaysataan oo aad u weelaysaan?
Niyo meenaha siyaasiyiintayni horta waxa hadda oo waxyaabaha aad sheegayso horta waxay ku qotomaan, moogtahay, ninka markaas siyaasadda iyo kursigu ku fadhiyo ayaa laga rabaa inuu dhab u qaato. Ilaan waxaan waxa la istaayo waa siyaasad. Qofta madaxda markaas kursiga haysa ayaa lagula xisaabtamaya. Shacabka meeshii markasta siyaasigooda uu u jihay ayay aadayaan. Marka waxaa hurdaayo oo warka kaada aad sheegaysana kor u qaadin oo iska seexdo. Ilaan adigu hadda lacagna kama rabtid, maogtahay, adduunka lacagaa la kala siistaa, aqoonta lacagaa lagu kala gataa, maxaa la yidhahdaa, sirdoonka lacagaa la kala siistaa, intaasoo malaayiin dadaa ku dhinto. Hadda ayagoon dhimaninoo sariirtooda iyo kursigooda jooga, haddii Ilaahay uu qof u keenay in wax kastoo adduunyada la maleego oo dhaqar ah haddii loo qarxiyey oo ninka u qarxiyey uusan shilin ka rabin, hadday qaadan waayeen waa doqonnimo ayagu ku gaamurtay oo haddana ay aksigoodu ay ayagu dhib ku noqon doonto. Maxaa yeelay ninka hadduu kuu digay, waxaa la yidhahdaa si dhaba in loo qaato barnaamijka, sidii oo ninkii la dhihi jiray ee Igaal Shidaad miyaa ma ogiya, ninka beenlowga ahaayo sow been ummadda ugu dadaa, markii dambe uu rafasho ku daro, war bahashaan run waaye, been haddaa igu ogeedeen olaa soo socda dhihi jiray oo kale waaye. Marka bahashaan mar badana nimankan aad ugu digtay dhaqaro badan oo caalamka laga soo maleegay iyo gudaha Soomaaliya. Marka dadka aan ka dhashay, anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, weliba madaxda uu Abdiasiis ugu horeeyo, warnimayaawow siyaasadda adduunyada ee sirdoonka malaayiin doolara lagu bahshaa, nafaa loo gooyaa, dadaa u dhinto ayagoo sirdoonkaas ku shaqaynayo. Hadda haddii Ilaahay uu adduunya inta idin fududeeyey qof la helay asigoon shilin idinka rabino Ilaahay agtiisa ajar kaga doonayo, waxaan dhihi lahay ummadan malaayiinta ha loogu faa'iideeyo, maadaama Soomaaliya qar hun ay ka dhici rabto, meel hun ay u socoto. Taasaan aniga dadka hadda aan ka dhashay aan ugu baaqi lahaa oo siyaasadda hadda nagu matelo. Welina waxaan u jeedaa in elabooradii dadkii siyaasiyiinta weli lagu lugoynayo. Hadda maanta waxaan maqlahay ninkii taliska qeybta lixdamaad joogi jiray in loo diiday inuu Baydhabo aado.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation. Waxaanu ku jirnaa, ma arkaysa, macnihii barnaamijkeena tooska ahaa, Casharada Culus. Haddaad rumaysanaysaan iyo haddaydan rumaysanaynin, warbixinada annaga aan sii dayno ayay wariyaasha Soomaaliyeed ama suxufiyiinta Soomaaliyeed ba aan dhaho inta badan ay qaataan, way sarrifaan, markaasi kadibna waxaa weeye way idiin soo tabiyaan iyagoo cod ah ama iyagoo muuqaal ah. Kaasi waad qaadataan, laakiin almost toddobaad ama maalmo ka hor ama saacado ka hor ayaan idinla wadaagnaa xaqiiqda. Waxaana marka ila fiican mar haddii, ma arkayse, macnihii dadka Daaroodka ah iyo dadka Hawiyaha ah iyo dadka Dirta ah waxaan anagu sheegno ee xaqiiq iyo dhab u qaataan, weeleeyaan, kana faa'iidaystaan.
Kuwa aan ka dhashanay, aan ka dhashay aniga, ilaan aan ka dhalana ma dhihi karno. Warbaahintan dad aan Digil iyo Mirifle ahaynaan ku jira oo u shaqeeya, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Danwadaag leh, oo Digil aw Mirifle leh, qabiil walba shanta Soomaaliyeed ka kooban, mayga iyo maxaaga. Marka dadka aniga macalinka lugeeya Aadan Ingiriis aan ka dhashay ee Digil aw Miriflaha, waxaan u sheegi lahaa in aad weelaysaan waxaan idiin sheegayno. Hadda shirkan Garoowe ka dhacaaya haddii aad ka faa'iidaysan lahaydeen, ayaan dhaweydaa idiin sheegay, cashar dheeraan idiin soo akhriyey. War wuxuu ma fahamtaan miyaa? Ma ogi. Macnihii ma arkayse kuwa kale markay wax idiin sheega waa I don't know, laakiin waa idiin sheeg. Waxaan ku dhahay Lafta Gareen iyo Raxaweyn maanta fursad ayay ag taallaa, fursaddaa ag taalla. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna codsigu u dirsaday Digil aw Mirifle, wuxuu ku yidhi, ma arkayse, macnihi nimankan soo dhaqaajiya, mooshinada waa diyaar, shirarka shirka qabta, annagaa macnihi kow saasuu dhahayaan ku dhahay. Muuqaalka ku noqo intii hadda inta meeshaan hadda ku jirtaa qaybo ka mid ah, waxaan rajaynaya haddaan la isxaqiraynin in ay dhegaysteen ama ay daawadeen warkaasi. Cashar adagu ahaa oo goosan goosanka ah. Waxaan dhahay Lafta Gareen macnihii sidaasuu muhiim u yahay. Daljirna waxay doonayaan xataa inay afgartaan oo ay la sheekaystaan, laakiin Ingiriiska macnihii ma u dhumin karaa Lafta Gareen Daljir daraaddeed koox beri kasaa dambe laga yaabo in meeshan laga xaaqo? Saasaan ku dhahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma hadli doonaan ku dhahay ilaa iyo Baydhabo ay soo dhawaaqdo. De warkaygii been ma noqon. Sheekh Shariif hadda waa laga yaabaa mar inuu qoraal soo sameeyo, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed si masiiriyo waafi ah sidii lagu yiqiinay uma hadli doono beryahan. Maxaa yeelay Baydhabu Digil Mirifle war u diray, iyagu uu sugayaa gogol Soomaaliyeed ha dhigaanaan dhahay macnii Digil iyo Miriflaha, because xisaabta meeshay maraysaan ogahay, siday wax u socdaan buu Ilaahayna ogeysiiyey, waxyaaba badan baan ognahay. Xitaa lacagtaas haddaad ka heli lahaydeen, haddaba shilinna ma siisaane. Macnii gogosha Garowa taal, Ingiriiska xaruntii inuu degan yahay, lacagta idinkaa la idiin siin lahaa, waa ku noolaan lahaydeen. Hadda lacagtii idinkana ma helin, anna wax igama siinin, Soomaalina uma aydan faa'iidaynin. Hadda ma fahmaysaa? Magaciina waxaa weeye macnihii Puntland ma mucaaradsanin, laakiin macnihii inaad adigu qaadatay ahayd. Adaa koonfurta Soomaaliya jooga, adaa caasimadda Soomaaliya u dhow, adaa degan, adigaa laga maanta macnihii Siciid Deni xataa shalay toole dowladdii Soomaaliya nabad iyo nolol ka hor yimaadaa la yidhahdaa, laakiin dadka Soomaalinimada rajada laga qabay iyo badbaadada.